بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في المنادى. Munaada ayuu fasal yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah mafcuulkii caamilkiisa waajibnimo loo xadfayey almunaadaa, munaada ayaa ka mid ah. Wuxuu ku cadfan yahay baabulishtiqaal markii uu ka hadlayaa wuxuu yidhi: waminhu maa udmira caamiluhu jawaazan naxwu qaaluu khayran wawujuuban fii mawaadica minhaa. Mawaadicda waxaa ka mid ah baabulishtiqaali, soo maahin? Wa minhaa waxaa ka mid ah almunaada, munaada ayaa ka mid ah oo caamilkiisa waajibnimo loo xadfayo. Naxwu yaa Cabdallaahi, waa sida yaa Cabdallaahi oo kale. Faina aslahu yaa Cabdallaahi asalkii wuxuu ahaa adcuu Cabdallaahi. Adcuu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi dabatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuriha athiqal lianna alwaawa tadkhulu calayha adamatu. Waa yahay. Wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana. Cabda mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Cabda mudaaf, Allahi mudaafu ilayhi majruun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Adcu Cabdallaahi. Faxudifa waa la xadfay alficlu ficligii adcuu iyo faacilkiisii ayaa la isla xadfay. Wa uniiba waxaa laga naa'ib yeelay bedelkiis yaa ayaa canhu ficligii laga naa'ib yeelay. Walmunaadaa, munaadaha khamsatu anwaacin, shan nooc weeye. Sideedaba baabulmunaadaa laba arrimood ayaa looga hadlaa: xuruufta nidaa, xuruufta nidaha loo isticmaalo iyo ismiga loo nidaynayo munaadaha ah. Musanifkeenna wuxuu ka hadlay oo keli ah munaadaha, xuruufta kama usan. Sideed xarafaa loogu nideeyaa. Walilmunaada naa'i aw ka naa'iya waay waa kadaa aya uma aya walhamzu lidaani wawaa liman nudib aw yaa wagayru waa ladalabsu jirin. Yani sideed xaraf ayaa nidaha loo isticmaalaa, isla markaana qaybsamayo. Kama uusan hadlin munaadaha keliyuu ka hadlay. Munaaduhu waa shan, shantii dee ajrumi aan ku soo marnay. Waa mufrad calam iyo nakire maqsuuda iyo nakire hayru maqsuuda iyo mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf. Waa shantii caadiga ahayd. Walmunaadaa khamsatu anwaacin: almufradu mufrad, alcalamu ee calam ah. Mufrad baabkan marka la joogo waan soo marnay, baabu laa tacmalu camala inna ayaan ku soo marnayo. Baabu laa tacmalu camala inna iyo baabulmunaada mufrad isku wax ayaa loo jeedaayo, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf ayaa loo jeedaa. Calamnadi waa taqaanaa, qof gaar ahaaneed magicii weeye. Wanakiratu nakira almaqsuudatu cid gaar ahaaneed loola qasday, iyo wanakiratu nakira oo hayru lmaqsuudati cid gaar ahaaneed aan loola qasdin, iyo walmudaafu iyo walmushabahu kii lagu shabahay bilmudaafi lagu shabahay. Faama almufradu alcalamu wanakiratu almaqsuudatu, labadaasi fayubnayaani waa la binayni calaa maa wixii yurfacaani bihi lagu rafcinayey fii xaali licraabi, icraabka xaaladii wixii lagu rafcinayey. Ismiga munaadaha ee shan u qaybsamay, shantaasi labada hore waxaa ka dhexeeya macrifa, mufrad macrifo inay yihiin. Labada hore mufrad macrifanimaa ka dhexaysa. Yacni mufrad calama, calamku de waa macrifo. Nakira maqsuudana ismiga nakiruu ahaan jireen, laakiin maanta cid gaar ahaaneed ayaa loola jeedaayo macrifuu noqonayaa. Labadaasi waa mufrad macrifo ah. Walmufrad almankuura walmudaafa washibhahu wabni lmucaraf almunaada almufrada cala aladii fi rafcihi qad cuhida. Wabni lmucaraf almunaada, ismiga macrifo inuu yahay munaadana yahay. Macrifo markuu yahay waxaa soo gelaya calamka, ismulishaaraha soo geli, ismiga mawsuul ayaa soo geli marka loo nideeyo. Damiir maba loo nideeyo, asagu asal ahaan in loo nideeyo qiyaas ma aha. Waa kaa isla markaana aan mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf ahayn. Labadaasi mabni weeye, waxaana lagu binaynayaa marka baabulmarfuucati alasbaab markuu joogay wixii lagu rafcin jiray, yacni calaamat alicraab markaan soo maraynay ee wixii lagu rafcinayey, oo hadduu yahay mufradkii caadiga ahaa damaa lagu rafcinayey, jamcu taksiir damaa lagu rafcinayey, jamcu mu'anasu saalim damaa lagu rafcinayey, allahu mustacaan, jamcu mudakar saalim waaw ayaa lagu rafcinayey, taniyana alif ayaa lagu rafcinayey. Asmaa ulkhamse maxaa lagu rafcin jiray? Waaw. Marka haddii loo nideeyo maxaa lagu rafcinayaa? Maxaa lagu binaynayaa? Wax ka jira lama arko, waayo asmaa ulkhamsa waaw laguma rafciyo ilaa mudaaf inuu yahay mooye. In la idaafeeyaaba shardi ahayd. Mar haddii la idaafeeyana waa la nasbinayaa, marka ku lugoyna waa yahay. وأما المفرد العلم والنكرة المقصودة فيبنيان ولا بنين على ما وحي يرفعان به لغو رفعنية في حال الإعراب. فيبنيان ولا بنين على الضم، الضم لغو بنين إن كانا هدي أيه مفردين، مفرد كي باب المعرفة على علامة الإعراب لغو يخالي. نحو يا زيد ويا رجل، يا حرف نداء.
Zaydu munaada mufradun calamun mabniyu cala adamati fii maxalli nasbin. Wayaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, rajulu munaada nakiratun maqsuudatu mabniyu cala adama fii maxalli rafcin. Ow jamca taksiirin haddii uu yahay, naxwu yaa zuyuudu, yaa xarfu nidaa, zuyuudu nakiratun maqsuudatu mabniyu cala adama fii maxalli nasbin. Wayaa rijaalu, yaa xarfu nidaa'i, rijaalu nakira maqsuuda mabniyu cala adama fii maxalli nasbin. Ow jamca mu'anathin, mu'anath jamcii haddii uu yahay saaliman ee badbaaday, naxwu yaa muslimaatu, yaa xarfu nidaa'i, muslimaatu nakira maqsuuda mabniyu cala adama fii maxalli nasbin. Ow murakaban haddii uu yahay, murakabka oo masjiyan, naxwu yaa macdii karibu, yaa xarfu nidaa'i, macdii karibu mufradun calamun mabniyu cala adama fii maxalli nasbin. Hal arrin marka waa inaad fahamtaan: zuyuudu waxaan ku sheegay nakira maqsuuda inuu yahay, zaydna calam buu ahaa, soo ma ahayn? Waa zayd oo la jamciyo, zuyuud lagu jamciyey, isla markaa waa nakira maqsuudaan idhe. Sabab ma la yaqaanaa? Mufrad calam ee lamaba jamciyo ilaa tankiirkiisa in la niyoodo mooye. Marka tankiirkii la niyoodo kadib yaa la jamciyaa. Marka la jamciya kadib haddana cid gaar ahaaneed loola qastay, sidaas ayuu nakira maqsuuda ku noqday. Wayubnayaani waa la binayni cala alalifi fi tathniyati, naxwu yaa zaydaani, yaa xarfu nidaa'in, zaydaani nakira maqsuuda mabniyu cala alalifi fi maxalli nasbin. Wayaa rajulaanina waa la mid. Wa cala alwaaw ayaa lagu binayni fi ljamci, jamci, naxwu yaa zayduuna, yaa xarfu nidaa'in, zayduuna nakira maqsuuda mabniyu cala alwaawi fi maxalli nasbin. Wahalaathatu albaaqiyatu, saddexda soo hadhay, waa nakira hayru maqsuuda mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf, mansuubatu waa la nasbin ilaa hayru, wax kale ma jiro. Wahiya saddexdaasi annakiratu nakira weeye, nakiradii hayru lmaqsuudati cid gaar ahaaneed aan loola qastaynin, ka qowli acmaa, indhoole hadalkii weeye, yaa rajulan ninow, khud biyadii, gacanta ii qabo. Yacni acmaa waxba laazim ma aha inuu indhala yahay, ee wuxuu acmaha ugu miisaalinayaa dee qofka indhoolaha ah masaajidka wax ka bixiyo keliyuu doonayaaye, cid gaar ahaaneed uu arkayo oola jeedaa ma jiro. Marka waa nakira hayru maqsuuda. Yaa xarfu nidaa'in, rajula nakira hayru maqsuuda mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Khud ficlu amri, biyadi jaara majruur. Walmudaafu kii la idaafeeyey weeye, naxwu yaa Cabdallahi, yaa xarfu nidaa'in, cabda munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi allahi mudaaf ilayhi. Walmushabahu bilmudaafi, mudaafkii lagu shabahay weeye, naxwu yaa xasanan wajhu, yaa xasanan kan uu wanaagsan yahay, wajhuhu wejigii. Yaa xarfu nidaa'in, xasanan shabiihun bilmudaaf, waa sifa mushabaha ah, mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi wajhu waa faacilkiisii. Wayaa taalican jabalan, yaa xarfu nidaa'in, taalican shabiihun bilmudaaf mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, jabalina waa mafcuulkiisii. Wayaa raxiiman bilcibaadi, yaa xarfu nidaa'in, raxiiman munaada shabiihun bilmudaaf mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, bilcibaadi jaar majruur ku tacalluqayo wey. Haddaba shabiihun bilmudaaf maxaa loo jeedaa? Baabullah ayaan ku soo marnay. Waa ismi kasta oo la raaciyo wax macnihiisa taam yeelayo. Ismi kasta oo la raaciyo wax macnihii taam yeelayo. Waxa macnihii taam yeelaya wuxuu noqon karaa marfuuc uu rafcinayo faacilnimo ama naa'ibulfaacilnimo uu ku rafcinayo, mafcuulu bihi uu nasbinayo, jaara majruur iyo daraf ku tacalluqayo, wax lagu cadfay qabla nidaa, waxaasoo idil shabiihun bilmudaaf ayay soo gelayaan. Marfuuc uu rafcinayo sida xasanan wajhuhu, faacilnimo ku rafciyey. Mansuub uu nasbinayo, mafcuul bihinimo uu ku nasbinaya, taalican jabalan, jabalan de mafcuul bihinimo ku nasbiyey. Jaara majruur ku tacalluqayo, yaa raxiima bilcibaadi weeyaan. Intaasu ka miithaaliyey. Waqad taqadama, waxaa hormaray, fii baabi laa alatii laadii linafyi ljinsi bayaanu lmushabahi bilmudaaf, mushabah bilmudaaf waxaa looga jeedo caddayntiisii, iyo wa bayaanu lmuraadi waxaa loo jeedo bilmufradi fii hada albaabi waxaa looga jeedo yaa wuu soo hormaray. Faslun fii bayaani almudaafi ilaa yaai lmutakalim, yaa lmutakalim kii loo idaafeeyey caddayntiisuu u baab yahay. Waidaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, jaaza fiihi situ luqaati. Dhegta raarici, hal maraan kuu koobaya, dabadaan ka maraya. Ismiga yaa lmutakalim haddii loo idaafeeyo, ismiga munaadaha ah yaa lmutakalim haddii loo idaafeeyo, isla markaana saxiixul aakhir uu yahay, taniye iyo jamcana uusan ahayn, afartaas arrimoodaa laazim ah. Ismiga waa inuusan maqsuur ahayn, alif waa inuusan ku jiranayn, manquusna waa inuusan ahayn, oo ya waa inuusan ku jiranayn. Laba ma tahay? Taniye waa inuusan ahayn, jamcu mudakaru saalimna waa inuusan ahayn. Afartaa midna waa inuusan ahayn. Afartaa markuusan ahayn Musanifka sidaa uma uusan sheegin, lakiin Ibnu Maalik aan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Aakhira maa udiifa lilyaksir idaa lam yakun muctalan karaami waqada ow yaku kabnayni wazaydiina. Kabnaynina waa tatniya, zaydiinana jamcu mudakar saalim. Ow muxuu ahaa aakhira maa udiifa liyaksira lam yakun muctalan karaamin waa ismigii manquuskoo ya'da ku jirana, waqadaa waa ismigii alifta ku jiraana maqsuurka ah. Afartaa midna waa inuusan ahayn. Afartaa markuusan ahayn, ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey ab iyo um hadduusan noqonin, ab iyo um hadduusan ahayn, lix wej ayaa kuu bannaan. Lixdaa wej afar ayaa fiican, laba waxoogaa waa daciif. Lixdaa wej waxaa weeye, wejka ugu faraha badan isticmaalku ya'da inta la xadfo, kasrihii ya'da ka horreeyey in la baaqi yeelo. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum la yidhaahdo, yaa ghulaami. Ya'dii waa la xadfayaa mudaafu ilayhiga ahayd yaa ulmutakalimka, kasrihiina waa la baaqi yeeli. Kaasaa isticmaalka u badan. Ka labaad, ya'dii inay joogto lana sukuuniyo oo yaa ghulaamii, yaa cibaadii la yidhaahdo, waa isticmaal labaad. Isticmaal saddexaad, ya'dii inta way joogtaa ya'dii waana la fadxinayaa, yaa cibaadiya la yidhaahdo, yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Wejka afraad, ya'dii baa alif u bedel, kasrihiina fatxa u bedel, yaa cibaadaada, yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaahi, yaa weylataa laytanii lam attakhid. Afartaasa horta ugu badan. Waxaa xiga aliftii xadaf, fatxihiina baaqiyeen, yaa cibaada, waa kii shanaad. Kan lixaad daciif waaye, aliftii inta la xadfo fatxihiina dame in loo bedelo, ama ya'dii inta la xadfo kasrihiina dame loo bedelo oo yaa cibaadu la yidhaahdo, yaa ummu laa tafcalii bay sheegeen. Lixdaa wej ayaa ku bannaan hadduusan ab iyo um ahayn, isla markaana afartii aan soo sheegnay uusan ahayn, mid ya ku jiran, mid alif ku jiran, taniya, jamcu mudakaru saalim, intaa midna uusan ahayn. Waa yahay, ab iyo um hadduu noqdo lixdan way ku bannaan tahay, afar kalena way ku bannaan tahay, 10 baa ab iyo um ka bannaanaa. Intaasuu rabaa inuu tiriyo, mid walbana waan icraabi hal mar aanan icraabi. Icraabku waa adag yahay, marka muxuu aha ku dhega insha Allah. Waa yahay. Waidaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalim mid loo idaafeeyey haddii uu noqdo, jaaza waxaa ku bannaan fiihi ismigaa yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey waxaa ku bannaan situ luqaatin, lix luqaa ku bannaan. Ixdaahaa tan u hore waana tan ugu badan, xadfulyaai ya'diyo la xadfo, iyo walijtizaa'u ku kaaftoomid bilkasrati kasra lagu kaaftoomo, naxwi qul yaa cibaad, qul yaa cibaadi. Ani ya'du waa ii sugan, laakiin ya'diyo xadfan waay, yaa cibaadi oo yaa xarfu nidaa'in, cibaadi munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhirihi bixarakati almunaasabati liana alya'a laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Cibaadi mudaaf wayaau lmutakalim almaxduufatu litakfiifi, yaa lmutakalimka takhfiifka loo xadfay, mudaafun ilayhi mabniyu cala sukun fi maxalli jari. Waa yahay. Wayaa qawmi oo kale, yaa xarfu nidaa'in, qawmi munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhirihi bixarakati almunaasaba liana alya'a laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Qawmi mudaaf wayaa lmutakalimi almaxduufatu litakfiifi mudaafun ilayhi mabniyu cala sukun fi maxalli jarin. Wahiya taasaana alakharu tan faraha badan ah. Athaaniyatu tan labaad, ihbaatu lyaai ya'dii oo la sugo weeye, saakinatan xaal ay tahay mid reeban, naxwu yaa cibaadii la yidhaahdo. Dee taa waa iska caddahay, yaa xarfu nidaa'i, cibaadii munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati almunaasaba liana alyaa laa yunaasibuha ila kasru maa qablaha. Cibaadi mudaaf wayaa lmutakalim way joogtaa ya'du mudaafun ilayhi mabniyu cala sukun fi maxalli jarri. Alraabicatu tan afraad, qalbulkasrati kasradii oo fatxatan loo bedelo. Maya haa, ahaalisatu soo maaha, ihbaatulyaai ya'dii oo la sugo maftuuxatan xaal ay tahay mid fadxisan, mid la fadxiyey, naxwu yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Yaa xarfu nidaa'in, cibaadi munaada mudaaf mansuuba calaamatu nasbi fatxatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhir bixarakati munaasiba liana alyaa laa yunaasibu ila kasr. Cibaadi mudaaf wayaa lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyu cala fatxa fi maxalli jari. Waxaa jira shay kasta oo mabni ah sukuun in lagu bineeyaa asal ah, marar in xaraka lagu bineeyo ay laazim tahay jira. Mararka xarakada lagu binaynaya waxaa ka mid ah shayga la binaynaya hal xaraf hadduu yahay. Haddaba yaa ulmutakalimka hal xaraf waaye.
Mal hal xaraf haddii ay tahay, wax ka horreeyaa jiraaye sukuun in lagu bineeyo waa asal. Waxaa asal labaad ah, maadaama hal xaraf ay noqotay, fatxa in lagu bineeyana waa asal. Sidaasaa fatxada loogu binaynaya waa yahay. Alraabicatu tan afraad, qalbulkasrati kasradiioo fatxatan loo bedelo, wa qalbulyaai ya'diina loo bedelo alifan alif loo bedelo, naxwu yaa xasrataa la yidhaahdo. Yaa xarfu nidaa'in, xasrata munaada mudaaf mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhirihi bifatxati almunaasaba lianna alalifa laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha. Sidaa waa ku bannaan tahay. Waxaa kaloo ku bannaan inaad tidhaahdo xasrata munaada mudaaf mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhirihi bixarakati almunaasaba lianna alyaaa almunqalibata alifan laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Ya-da alif loo bedelay fatxa munaasib, kasra munaasib uu ahaa, laakiin kasradii fatxa loo bedelay waa yahay. Wayaa lmutakalim almunqalibatu, wayaa lmutakalim almunqalibatu alifan mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin. Ya-da alif loo bedelay yaa lmutakalimkii mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin wey wakaa. Alkhaamisatu tan afraad, xadfulalifi aliftii oo la xadfo, aliftii la bedelo la xadfo, iyo walijtizaa'u ku kaaftoomid bilfatxati fatxa lagu kaaftoomo, naxwu yaa ghulaama la yidhaahdo. Yaa xarfu nidaa'in, ghulaama munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati almunaasaba liana alalifa laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha, ama liana alyaaa almunqalibata alifan laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha, walaakina alkasrata ubdilat fatxatan limunaasabati alif. Waa yahay. Ghulaama mudaaf wayaa lmutakalimi almunqalibati alifan maxduufatan litakfiifi mudaafu ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jar. Asaadisatu tan lixaad waa tan u dambaysa ee xadfulalifi aliftii oo la xadfo iyo wa damul xarfi xaraf in la damiyo alladii xarafkii kaana ahaa maksuura mid la kasriyey, xarafkii kasrsanaa dama loo bedelo, ka qowlihim hadalkoodii way ay yidhahdeen yaa Ummu hooyay laa tafcalii sidaa ha samayni. Ismiga nidaha u badan ayaana loo isticmaalaa. Yaa Ummu, yaa xarfu nidaayin, Ummu munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhirihi bikasrati almunaasibati alatii ubdilat damatan bacda ibdaali ilyaai fatxatan. Markii ya-da fatxa loo bedelay kadib iyadana dama loo bedelay. Waa yahay. Yaa aakhirka la damiye. Umu mudaaf wayaa lmutakalima almaxduufatu litakfiif, yaa lmutakalimkii takfiif loo xadfay mudaaf ilayhi cala sukun fi maxalli jarin bidami lmiimi. Wa quri'a waxaa la aqriyay rabu sijnu axabu ilaya, rabu Rabbii buu ahaan lahaa, isijnu axabu ilaya mima yadcuunanii. Wahiya daciifatu, luqadaa mid tabar daran weeye. Fain kaana almunaadaa munaadihi almudaafu la idaafeeyey ila alyaai ya loo idaafeeyey aban ow uman jaaza fiihi maca haadihi luqaati arbacu luqaatin. Dhegta raarici. Ee ismiga yaa ulmutakalim loo idaafeeyey afartii aan soo sheegnay hadduusan ahayn ab iyo umna ahayn, lix luqaa ku bannaan garanay. Ab iyo um hadduu noqdo ka warran, lixdii luqa way ku bannaan tahay, afar luqoo kalaa bannaan. Afartaa luqa waxaa weeye: kow, yaa ulmutakalimka ee loo idaafay abihii soo mahayn iyo ummii, ya'dii in la xadfo, booskeediina ta la dhigo. Ya'dii baa ta loo bedelaa ha u qaadani, ya'da ta looma bedelayo, waayo ta'da waa xaraf, ismi xaraf loo bedelaya ma jiro. Ya'dii waa la xadfay, booskeediina ta baa la dhigay, ta'dana waa la kasriyey, waa kow, waa la fadxiyey, waa labo, ta'dii alif lagu taagay waa saddex, ta'dii iyo ya'dii baa la isu keenay. Afartaa luqaa ku bannaan. Abihii soo ma ahayn, ya'da xadaf, ya'da booska ay taallana ta xaraf ee dhig, kasrina, yaa abati, yaa abati. Waa yahay. Yaa abati laa tacbudu shaytaana, ayad qur'aan soo mahayn, yaa abati la yidhahdo waa kow. Ta'da in la fadxiyo, yaa abata la yidhaahdo waa laba. Saddexaad, ta'dii ya'dii in laga dambaysiiyo oo yaa abatii la yidhahdo, luqa liidata waaye. Ta ya'dii in alif loo bedelo, yaa abataa. Saddexdaa afartaa wej ayaa ku bannaan, lixdii horena way ku bannaan, 10 bay noqonayaan markaa. Sidaasuu u jeedaa. Wain kaana almunaadi munaadihii almudaafu ila alyaai loo idaafeeyey aban ow uman haddii uu yahay, jaaza fiihi waxaa ku bannaan maca haadihi luqaati luqooyinka macooda waxaa ku bannaan arbacu luqaatin ukhar, luqooyin, arbacu luqaatin luqooyin ukhara ee kale ayaa ku bannaan. Arbacu luqaatin luqooyin, luqooyinka ukhara kale, ukhara Mufradkiisa waa aakhar oo khada ay fadxisan tahay, jamiciisana waa ukhar, waayo ismu tafdiilka mu'anadkiisa fucal lagu jamciyaa. Mu'anadkiisa waa fucla, ukhraa buu noqonayaa. Haddii hala jamciyo la yidhaahdo ukhraa lagu jamciyo, innahaa lixda alkubar, soomada maqal sidaasay ugu timid. Waa yahay aakhir oo khada ay kasrisantaha jiraayo iyadu macno kale ah. Ixdaahaa luqooyinka afartaa mid ka mid ah ibdaalul yaa, ibdaal buu ku sheegay, laakiin ibdaal ma aha. Ya'dii waa la xadfay, ta baa meesha la dhigay. Ta'du waa xaraf. Ismi inta la bedelo xaraf loo bedelayana wax jira ma aha. Ta'dii waa ya'dii waa la xadfay, ismi bay ahayd, booskeedaa ta la dhigay. Marka ibdaalka uu sheegayo waxaa ficneed inuu yidhaahdo wadcu mawdici ilya'i ta'an inuu yidhaahdo iyo wax saasaa ka fiicnaa. Ixdaaha ibdaalulya'i, ya'dii oo ta'an loo bedelo, ta'da oo maksuuratan la kasriyey, naxwu yaa abati. Yaa xarfu nidaa'in, aba munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati almunaasaba lianna ta'a laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha. Ta'du sideedaba waxaa ka horreya waa in la fadxiyo hadduusan xarfulcillo reeban uusan noqonin. Xarfulcillo reeban hadduu noqdo fataatun oo kale waa la reebayaa, laakiin hadduusan xarfu saxiix noqdaa waa in la fadxiyaa, laazim waaye. Waa yahay. Abat wataau xarfun mabniyu cala alkasra laa maxala lahaa min alicraab. Ta'da waa xaraf. Walyaau lmaxduufatu, ya'dii la xadfay, almucawadatu canha taau, ta laga soo ciwad qaatay, mudaafu ilayhi mabniyu cala sukun fi maxalli jarri. Wa yaa ummati wa bihaa sidaa ayay qara'a aqriyeen asabcatu, toddobadii quraa'da ahayd sidaa ayay aqriyeen, hayra bni Caamirin, Ibnu Caamir mooye, fii yaa abati, yaa abati sidaasay aqriyeen. Athaaniyatu, luqada labaad, fatxu taa'i, ta'dii oo la fadxiyo weeye. Wa bihaa sidaa ayuu qara'a aqriyey Ibnu Caamir. Ibnu Caamir yaa abata buu aqriyey. Athaalithatu, luqada saddexaad, aljamcu, jamc weeye, bayna taa'i walalifi la jamciyo. Wa bihaa sidaa ayaa quri'a la aqriyey shaadan, xaal uu shaad yahay qiradaasi, oo yaa abataa la yidhaahdo. Alraabicatu, tan afraad, yaa abatii weeye oo ta'dii ya'diiba la isu keeno bilyaayi. Waidaaka waa yahay. Halkaas wuxuu kaga tegey ismiga yaa ulmutakalim haddii loo idaafeeyo. Waxaa yimid ismiga munaadaha ah yaa ulmutakalim looma idaafaynin, ismi daahira loo idaafeeyey. Ismigaa daahirka ah yaa yaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Ismi daahir ah iyo ismigii munaadaha ahaa ee la nideeyey ismi daahira loo idaafeeyey. Ismigaa daahirkee dambaa yaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Waxaad u kala qaadi ismigaa daahirka ah ee loo nideeyey, ismi daahir ee loo idaafeeyey, yaa ulmutakalimka loo sii idaafeeyey, ibnu cam iyo ibnu akhi inuu yahay iyo inuusan ahayn. Hadduusan ahayn laba luqaa ku bannaan, hadduu yahayna afar luqaa ku bannaan. Intaasuu soo wadaa. Idaa kaana almunaada yaa abati. Waidaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ilaa mudaafin mid loo sii idaafeeyey ila alyaai, yaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey, naxwu yaa ghulaama ghulaamii weeye. Lam yajuz kuma bannaana fiihi munaadahaasi ilaa ihbaatulyaai, ya'dii oo la sugo, maftuuxatan xaal ay tahay ow saakinatan. Yaa ghulaama ghulaamii iyo yaa ghulaama ghulaamiya waxaan ahayn kuma bannaano, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye ibna camin ow ibna ummin, ibnu cam iyo ibnu um inuu yahay mooye. Fayajuuzu waxaa bannaan fiihimaa ibnu cam iyo ibnu um waxaa ku bannaan arbacu luqaatin, afar luqaa ku bannaan. Xadfulyaai, ya'dii oo la xadfo, maca kasrilmiimi, miimtii oo la kasriyo waa kow, wa fatxihaa la fadxiyo, miimka in la kasriyo ama la fadxiyo. Wa bihimaa labadaa ayaa quri'a la aqriya fi sabcati fii qowlihi tacaala yabna umma, yabna ummi iyo yabna umma. Waa yahay oo yaa xarfu nidaa'in, ibna munaada mudaaf mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Ibna mudaaf, ummi ama umma mid la yidhaahdaba mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati almunaasabati lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Waa yahay waa yabna ummi marka la yidhaahdo. Yabna umma marka la yidhaahdaana bixarakati almunaasaba lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha, ama lianna alalifa almunqalibata yaaan laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha, labadaba bannaan. Wayaa lmutakalimi almunqalibati alifan mudaafu ilayhi mabni cala sukun fi maxalli jari. Yabna ummi saasaa la akhriyey. Waihbaatu lyaai yabna ummi maca kasri mimi wa fatxi bihaa quri'a fi sabcati fi qowlihi tacaala yabna umma.
Wa ihbaatulyaai luqada kalena waxa weeye ya'dii oo la sugo, ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii: yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii anta khallaftanii lidahrin shadiidin. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda shaqiiq yarowgeediyey, anta adiga khallaftanii waxaad ii dibdhigtay lidahrin zaman, zamanka oo shadiidin dhib badan. Yacni walaalkiisoo ka yaraa ayaa dhintay, marka wuu oynayaa, wuxuu leeyahay hooyaday wiilkeediyey shaqiiq. Shaqiiqdii waa wiilkii isku canugaad isku hooyo isku aabahaati yaa shaqiiq la yidhahdaa. Shaqiiq buu markaa yuu tasqiiriyey, fucaycil ayuu ku tasqiiriyey. Fucayculun maca fucaycilin limaa faaqa ka jacli dirhamin durayhiman. Fucaycil hadduu ku tasqiiriyey, shaqiiq qaafka yaa baa ku xigtay soo maaha? Sida la yaqaanana ismiga la tasqiirinayo xarafka saddexaad ya la dhigaa, awalka la daminaya, aanigana waa la fadxinaya, aalidkana ya baa la dhigaa. Ya'dii iyo ya'dii shaqiiq ayuu isku idqaamay, shuqayiq sidaa ayuu ku keenay. Wakaa shuqayiqa nafsi. Shuqayqun in lagu tasqiiriyana waa bannaan tahay, waxaa la yidhahdaa tasqiir wax la yidhaahdaa jira zawaa'idda la xadfo. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaalyarowgeediyey, anta adiga khallaftanii waxaad ii dibdhigtay lidahri zaman, zamanka oo shadiidin dhib badan. Maxalu shaahidka waxaa weeye yabna ummii, ma arkaysido? Wa qalbulyaai yadiyo alifan loo gediyana waa luqadii afraad, ka qowlihi shaacir hadalkii: yabnata cama laa taluumi warjici falaysa canki yowman, falaysa yakhlu canki yowman madjaci. Yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiyey, laa taluumi, ha ila dagaalin, warjici ka seexo, sha'nigu maanaya canki xaggaaga yowman maalin madjaci makaanu jiifkayga. Yacni Islaam baa ku caasi garowday asagoo nin weyn uu gabar yar guursaday, edeb darro ay moogtahay. Maalinkii dambe waxay ku aragtay bidaar. Bidaar ma taqaanaa? Waa xanaaqday gabadhii. Markaasuu wuxuu war bidaartan dee aniga iskama keenine, Ilaahay baa keene, iska raalli ahow, inaan ku furana waa habeenkii xalu tagay, waa ma dhacayso. Taasuu ku wadaa. Waa ka qad asbaxat umu lkhiyaari tadcii calaya danba kullahu lam asnaci min an ra'at ra'sii ka ra'si laslaci mayaza canhu quzucan can quzuci qiilu layaali qiilu asraci oo abtaci, wax saasuu ahaa adigu. Qad asbaxad waxay ahaatay umulkhiyaari tadcii mid sheeganay calaya dushayda demban, dembiga oo kullahu dhammaantii lam asnac waxba aanan ka samaynin, dembi intaa in la dhan aanan ku lahayn yay ugu haysataa. Oo muxuu yahay dembiga? Min an ra'at inay aragtay ra'sii madaxaygii ka ra'sil aslaci, alla uxiir madaxiisii oo kale ay aragtay, wixii oo xiiranay aragtay mogtahay. Waa yahay min an ra'at ra'sii ka ra'sil aslaci mayaza canhu quzucan, dhinacyada waxaa feeday kulaha madaxa tinta ka jiiday habeenkii iyo maalinkii imarayay, yani cumri badanaan jiri u jeedaa, taasaa madaxii diirta, aniga ma aha. Markaa warkaasuu waday. Yabnata camaa, adeerkay wiilkii gabadhiisiyey, laa taluumii, ha ila dagaalin, wahjaci iska seexo. Falaysa ma aha sha'nigu, laysada ismigeeda waa damiiru sha'ni, falaysa ma aha sha'niga yakhluu mid uu marnaanayo cankii xaggaaga yowman maalin madjaci makaanu jiifkayga kaama marnaanayo. Maxalu shahiidka waxaa weeye yabnata camaa, ya'dii buu alif u bedelay sidaa uu gaaro. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.